Daahiro waa ku dhacda, Daahiro waa ku dhacday 700-dii.
Maama Saafi, qofkaa ma taqaanaa? Ka soo bax muudka, Maama Saafi. Maama Saafi muuday ku jirtaa.
Waa ka soo baxay. Labada qof oo kaa dambeeyay, qofka kursiga ku fadhiyo ma aqaani, laakiin fayska ka koreeya qofka taagan hadduu qofkan yahay, wejigaas waa igu sawiran yahay.
Ninkan waa Folow. Folow waxaa la yidhaahdaa, ninkaa la sawirana waa Darbaa la yidhaahdaa. Waxa weeye haddaan ku bilaabaa brograamkiisii. Ninkan Sacad weeye, Darbaa la yidhaahdaa, ninkanna Folow. Waxay wada lahaayeen, waxay lahaayeen kambani bay wada lahaayeen oo la yidhahdaa Darfool. Darfool waxaa loo soo gaabiyey Darbo iyo Folow ayaa loo soo gaabiyey Darfool. Waxay ku lahaayeen Tiptop Jalaato, kasoo horjeedka Tiptop Jalaato ayay ku wada lahaayeen.
Labadooda magac.
Markii habeenkii uu ninkan waa Warsangeli Daarood, hooyadiina Majeerteen weeye, see Garawa ah, asagana Warsangeli Daarood weeye, Harti weeye.
Laakiin Markii hore waxaa loo malaynaya
Folow waxaa la dhahaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhaahdaa. Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhaahdaa. Maraykanku ku nool yahay. Tuur buu markii dambe yeeshay, tuur buu lahaa. Haddaba waxaan kuu hayaa caawa marka caddayntii igu weyneed, habeenkii markii loo koobsaday 8 saac oo habeennimo markii uu qaaday Cabdullaahi Goof, ninkii uu la tegay ee sariirta uu ku jiifatay ka soo horjeeda uu seexday uga sheekeeyey wuxuu sameeyey ayaan ku hayaa caawa haddaba.
Haa. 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 Allahu akbar.
Saasaa ugu jiray marka.
Waa adduun.
Markhaati buuxdo aan ku hayaa. Ninkaasna waa ninkaan la sawiran hadda.
Ninkan ay saaxiibka ahaayeen ee la sawirana hal meel wada seexan jireen, dukaankana isla lahaayeen ayaad haysaa isagoo nool.
Isagiyo nool baan ku hayaa. Wuxuu ka sheekeynaa say wax u dhaceen iyo taariikhdiisa iyo say wax u wada barteen, hal meel wax ku wada barteen, wixii oo dhan baan caawa ka codsayna inoo sheego.
Ay waa maqlaysiin akhyaarta.
Muudka gal marka Saafiya.
Waa ogaa inuu ogaa yahay, laakiin markhaatiga unbuu furayaa, sida markhaatiga unbuu furayaa, wax kaloo isaga laga rabo male. Kool kale oo ku jiraa.
Waa wada baqayaan dadka, wadnaha wadnaha laga qabtay dadka balaaya.
Sug, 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 Saafiya, aan ka hor dhicino, sug intii laga helayo. Ku socdo, ku socdo, 120 aa u hartay 700 sii daa.
Ani ilmaan dhalay.
Laakiin ahaa wax badan
Gabdhaan dhalay waxba qarin maayo. Waa nin weyn oo wuxuu ka shaqaynayo King Fahad Hospital wuxuu ka soo shaqaynaya 7 sano.
Ilaahay dartiisa u samaynayo Ilaahay dartiisa.
Waa nin la janaho weyn oo injineera oo wax barta wey.
Wallaahi adduunyadan waxaan lagu arkayn ma laha. Waxaa markhaati ka tahay markuu Saadiq kula hadlayo inuu uu isku wareeray. Waa ogtahay dadkan dhan waa wareereen.
Ama caadi waa.
Dagaaladan dadkii joogana waa wareereenbo. Ow, waxaan rabay inaan ku idhaaho gabadhan ma ku laabanino naagti duniya ahayd. Iyada xariga ku xirxiran muxuu yahay? Ma 50,000 iyo 100,000-aa la siiyaa?
Niyo wuu seexday leeyihiin ilmihiisii. Laakiin wuuna sugaya ogow hadda caawadan.
Waqti dambe waaye.
5 saac habeenimo.
Ma idinka
Annagaa soo
Midaa ubax kuusoo tuuranaya ama ninkaa yaa ubaxa kuusoo tuuraya, Daahirow, ama isaga yahay?
idinkaa ka daahay? Idinkaa ka daahay miya?
Daahir, anaa la hadlay xaafadda. Waa jiifaa, waa jiifaa.
Ninkaa ubax kuusoo tuuraya.
Daahir, anaa la hadlay xaafadda, waa jiifaa, waa jiifaa.
Anaa ku dhahaya nin oo baqaay ma asaga.
Nin baa ubax kuugu soo waalee.
Hadduu jiifo maatiraadi hala kiciyo haddaad xaafadda la hadashay ee arrin emergency baa jirtay mise waa waaye?
Anaa u degaya ninka ma hadduu nin muhiim yahay.
Qofaa u dejiyey, sugaa soo saaraa bal hadduu muhiim yahay.
Maya, maya, maya.
Soo qabso ku dheh.
Allay baan ku jiraa. Aan ka raacaynaa. Axmedow, haddaad noo kici karta noo kici bliis, waana daawanaysa. Haddaad noo kici karta noo kici, haddaad noo kici karta noo kici. Maanta dhow nala hadlaya, kheer laasi wuu fiican yahay.
Inay tii Alla u timaada la yaabaa kaala caawa noo markhaati furdhe. Adduunyada wax la joogaya la ogeyne.
Okay.
Taasaa xaqiiqa wallaah. Ilaahay hanoo kala dheereeyo.
Daahirow, hal eray ma ku oran karaa?
Ah.
Adeer, yacni haddiiba aad helayso dad jooga gurigiisa, ninkaa waxaa tiraa uu ku qasban yahay kici, waa ku baryaynaa caawo, waa kama dambays, intaasoo qofoodaa ku sugaysay caawe, ha ka hadho, ha ka harta arrintaa asaga.
Waaya waay, Boqor Mataan maxaa loo dejiyey? Soy soy.
Galabta ileen waxaan ahay qof
Anaa soo qabanaya boqor mataankii oo
soo ogaaday ragga markhaatiga nool aan ku hayay oo aan ayaamahan dhan daba socon jiroon kaaga sheekeeyey, magacyadoodana kuu gudbiyey qaarkood. Mid ka mid ah Mid ka mid ah.
Sorry, boqol mutaan oo buuwe.
Darbo inaan shido amar uma qabo, laakiin editel fiican buu isiiyey. Wuxuu yidhi Folo waxaa la yidhaahdaa Cabdi Ciise Cali, Cali Maraykan baa la abi Cali Amerika qali ih, laakiin Cali Maraykan baa la dhahaa u dhahay Folow. Aabihii Cali Maraykan wuxuu ahaa injineer u shaqayn jiray madbacadda qaranka. Wuxuu yidhi aabihii Kuwait buu ku dhintay, hooyadiisna waa Majeerteen buu yidhi. Asagana waa Warsangeli, Folow waa Warsangeli. Wuxuu yidhi waxaan lahay dukaanka la yidhaahdo Darfool oo ka soo horjeeda TikTok Jalato, Tiptop Jalato, dukaanku oli jiray Darfool baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi aniga asaga waxaan ku wada barannay isbahaysiga gadaashiisa meel la habeenka ku baran jirnay weli. Waxaa kaloo habeenka arooskaaga la ii sheegay nin sacda oo xogtan haya oo waxaa la yidhi gaariga dadka arooska habeenkaas u qaqaadi jiray oo biyo ahaa oo Xirsi Afweyne la yidhaahdo ayaa la yidhi xog badan baad ka helaysaa oo ku saabsan kiiskaaga sugu dhacay. Qodobkaas oo Follow marka halkaasoo mataqaanaa warkiisa fadhiyaa. Okay, waa hayo. Okay, gabar basaa soo jeedo kicimo kale tiri aabuhu seexday sokor leeyahay beritaan, laakiin xilli hore wareysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa marka arrin baa jirta. Ninka Ilka Boqol la yidhi Ilkoole Xasakurtun weeye ayaa la yidhi. Ilkoole Xasakurtun Shuucay walaalkii ka weyn wey, aabbaha jacaylkana loo dhashay, nin Saleebaana oo waxa weeye habarlaawo ah. Laakiin wax caddayna ilaa iyo hadda ay duniya ay dhahayso waa sax ma jirto. Duniya way ka aamusanta arrintaas inay ka hadasho. Cabdinaasirna wuu ka aamusan yahay, saddex jeeraa maanta wacay, wuu ka aamusan yahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa Ilkoola la dhahaa, Ilka Boqol lama dhehe, Ilkoole aabbaha jacaylka walaalkii wey Ilkoola la dhahaa. Okay, ninkaani marka hadda Maraykanku joogaa. Waxaan rabaa marka arrin baan rabaa. May maqlaysaa, Boqor Mataano? Boqor Mataano, soo laabo. Boqor Mataan, may maqle?
Kee Maraykan jooga? Follow.
Kool Kool buu ku jiraa, kool buu ku jiraa.
Ah.
Kee Maraykan jooga follow ah?
Ah.
Ah. Yacni ma jiro miyaa? Maxayd Puntland ma jiro?
Maya, maya, Maraykan joogaa.
Haye.
Boqor Mataano, ka soo laabo koolka.
Waxba maa, hal mar wax ma dhammaanayaan, Daahiro, Ilaaha maaragtay soo fududaynaya.
Waayahay, Boqor Mataano, ka soo bax, ka soo bax muudka. Boqor Mataano, muud ka soo baxa.
Inaan kuu gudbiyo rabaa, Daahir, in dadkii aan kuusoo gudbiyo markhaatiga nool aan ku dhahayay inaad wax yar aweer u ahaato. Ragga badidood, yacni ma dhahay raggoo dhan, oo waqtigaas dhalinyaradii waxay u badan yihiin kooxa laga wacay, gabar loo wacay oo layidhi caawa ka qayb gala. Marka mid walba wuxuu ka baqayaa midda soo socota. Marka mid waxaa jira wiilashi ka mida oo caawa la ii sheegay gabar uu saf geliyey inay Ameerika joogto, ayna sidii ay u waalatay dhimirkii usoo laabanin oo reerkeedii oo iyada haayo. Waana soo gudbinaa insha Allah. Gabadhaas ayuu maaragtay dhibaateeyey mid ka mida markhaatiga aamusan aan ku dhahayay dadkii ka midka ahaa. Gabar uu maaragtay isagana sideydoo kale loo galay oo waqtigaas dhibaatada gaartay, dhimirkeediisuu u tagay, ayna waxna dhalin, guursanin, sidii ciyaalkiina ay reerkooda u haayaan ooy macnaha ilmo yaroo la haayo ay tahay oo maskiina oo xanuunka dhimirka ku dhacay, dibna aan usoo laabanin, laakiin la ogaaday inuu qofkaas uu yahay qofka dhibaatada gaarsiiyey. Waana kuusoo duubi doonaa, magacana waa kuusoo gudbinaa.
Bal boqol mataa soo celiya, boqol mataa oo dhacay.
Marka Maadaama dembiyadu badan yihiin, qof walba isagaaba maaragtay isleh ama maaragtay you are the second one amaa tahay. Marka wadankeena Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaro, cuqubada Allah naga bixiyo, cuqubo darteeda u baaba'san yahay. Ilaahayna ha soo hadeeyo inta ummadda dhibtana, xaqa Allah ka fuliyo, Allah maaragtay.
Boqol mataa soo celiya kusoo sooyi.
Aabahe ubax soo tuur ku.
Qaraabana waa yihiin, xididna way yihiin.
Dacmaa la yidhi arrintaa ka gaabso oo aa ka hadlin ama loo cagajugleeyo.
Ay, waxaan rabnaa dee arrintu wuu ku jiraaye, laakiin public uguma hadli kari odage. Waxaan rabnaa in hawshii uu nala galo oonu ka codsanno. Laakiin dadka gurayga guray dheere iyo guray Xasan Kurtun isma lahayaa, guray aabbaha jacaylka shaqo ku maray hawshaan.
Hal mar Daahirow, haddii ma hal ninoo ragaha laga la'yahay, waa dhammaan lahayd sheekadan. Soomaalidu way yani way ka tegi lahayd, saafi waa dawoobi lahayd. Dadka qofkii ninkii isi soo biimeeya bannaanka yimaada cafis ayuu heli lahaa, asagana wuu nafisi lahaa. Meeshaasaan ku ay sheekadan ku dhammaan lahayd. Yacni teeda kale Daahirow, duniya sawirkeedaan u baahanahay waa sida ugu dhaqsiyaha badan. Duniya waa inay ka soo baxdo xashka markhaatiyadan. Duniya hadday iyadu dulmano tahay, bannaanka in la keeno waaye. Soomaali Maxamed, duniyo waa in looga aan ka soo xiranaa sawirkeeda si bannaanka loo keeno, waayo xal waa la la'yahay Daahirow, macquulna ma aansaan in la
Maya, maya, xal waa la helay, xal waa la helay, maxaanoo dhimanba.
Haye, maya, waa in.
Ilaahay agtiisay ka dhiman tahay, maalinkay kasoo dhammaatana way dhammaanay, saas ogow.
Maya, hadda wax noo dhiman male. Cabdi Ciise Cali Maraykan haddaan soo helnay, inuu Warsangeli yahay aan ogaanay, dadkuu la degan yahay aan haysanno, Ilaahay kuma sugin kii kalentoo mataqaanaa tuunka ku jiray aan helna magaciisa inuu ilkool yidhaahdo ilka boqol ahayn. Wixii informationkii waa noo dhammaystiran yahay hadda. Mar haddii xogta la aruuriyo, waxaa loo baahan yahay kaliya looyaradii in la process gareeyo. Wixii kale waa soo dhammaystirnay. In Abukar maxaa rabtaa? In Abukarka muxuu ahay maanta?
Soo qabso, waa dhameeyey gestige.
Qofkii dambo gesti.
Helnay. Waa taqaanay xilliga la qaaday iyo footada lagu qaaday. Goob buu leeyahay, goobe aabihii kuweyda ku dhintay.
Waa waqtigii waaye ee dembiyada galaayeen.
Habeenkii wuxuu dhahay, habeenkii markii uu soo kubsaday uu yimid uu ka wak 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 darbo darbo waa kan halkaash darbo waa kan, Allahu akbar, darbo waa kan. Asalaamu calaykum darbo.
Cabdi daayo kusoo wacay ugu xumaysay waa anigana gudaha iska galay oo jaajaran gashaday.
Haa, waa hadda life aan ku jiraa, maamadina waa ku maqlay. Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tan.
Salaan.
Salaam, salaam, salaamu calaykum.
Lifeaana ku jirnaa, ogow, dad badanaa ku dhegaysanaya.
Wacalaykum assalaam, Darbo.
Aha, waa la yirahdaa Darbo wey, Injineer Darbo.
Injineer Darbo weye, waa Cabdulaahi Axmed Cali wey.
Cali. Haa.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan shirkaddaa lahaydeen, maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yirahdo Darfol oo ku yaalo Malsaajir Tiptop.
Tiptop, Tiptop Jalato.
Ah, Tiptop ya.
Tiptop, Tiptop Jalato kasoo horjeedkeeda.
Haa, kasoo horjeeskeeda, haa, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, wax baa isla soo baranay. Dee muddaan wada shaqeyna, asxaab ahayn iyo dee waagii Ciraaq la galayo, Ciraaq galay, ma garat?
Haye, xaggee wax ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait, anna Sacuudi baan joogay. Marka haddii laba qof oo shaqaystaan waxba iskagama baahneen.
Xaggee wax ku wada baran jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xaggee wax ku wada baran jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga macalina waxna baray, macnaa spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadan Burkalol ma leh.
Aa wax ku wada barateen.
Gadaasheeda dalcadda ahaa aan farsamada ku baranay. Dukaanaan wada furanay.
Markaas dar waxaa loo soo gaabiyey Darbo, fool, Darfool.
Darfool waa nin adarnaya Xaash Xasan Barqale la yiraahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaanaan furanayna, markaasuu yiri adiga dar baa lagu yirahdaa, Fool yiri, asaga xataa luuxadda noo soo qoray Darfool.
Ha, Darfool, ha, Darfool, ha, Darbo iyo Foolow.
Dukaanka Darfool farsamada ay Fool la soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yar oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhan asaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas ina gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya, sababta berid aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican, runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeenimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaracay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo howsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood
Hooyadiina?
Daarood. Kule Majeersan waxay ka tahay ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekiyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalane la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasaan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah, isagaa afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny ay la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranimo soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jir ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, dhisigiskeeda asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four markaa ku jiro.
Ha, asaga form 1 uu ahay, adna form 4 ku jirtay.
Haa, isaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo. Markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Haa, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo, meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay. Dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?"
Haye.
Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa Xambaarnay, waa xambaarnay, waa xambaarnay.
Haye.
Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socday ninkii.
Ha, marka hooyis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallaahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxaa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Isagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun badan, laakiin aniga waa cafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Yah.
Ninkii asaab wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dil toogashaa xataa aan halis ku ahaa waqtigii Siyaad Barre.
Maxaa dhacay sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax. Anigana 2 sana la raacdaysay, dowladdaana ku dhacday.
Ha, alaabtii uu la goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay. Oo aniga asiga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male taas, cafi masaawax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka hadda dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
Kingi Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital, haa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciilna intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayna walaalka.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa.
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite iyo qalabka isbitaalada, waxaas weeda ilaa iminka.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
waan ka shaqeeyaa. Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaad samayn kartaa.
Waa runtaa, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaas sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay jira?
Wallaahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyara la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, Follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas laa saafi laa sayidka degan ee Yaa ila kufsado ku leeyahay marka markuu kaa sheekeynaya meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee gruubkooda waaye, ayagii Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole iyo Ilkoole haddaa maqlaya, laakiin ani ma xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jira in kale.
Ha, okay.
Ninka inuu ku jiro malaynaa.
Inuu ku jira Ilkoole u malayn maysid?
Ma umalaynayo, laakiin.
Okay, Ilkoole muxuu ahaa? Ilkoole muxuu ahaa?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado orosada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ay furnaano, I have my job, shaqa aad oo culus ahaa, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shuucey walaalkiis miya?
Shuucey isla dhasheen iyo Gurey, Guri Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaal xaafadu ahaa, akhyaar u ahaa moogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Ani ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxaa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gangisnimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maarkano isfaaniya oo ama dadka u taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haystuu ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay, waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayay idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn midalka mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay, adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan. Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada, asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay, waxaan rabnaa in la weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihiin Duniyo weydii. Duniyo ma taqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqashay? Yaa ka maqashay Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim. Marka asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacda oo sameynay, gabadhina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi?
Wax ka ogaaya.
Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhaha? Ma waxbay nala ogeed, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhaha Duniyo?
Maya, taas maya, duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalama wada hadlin bu Dairo, been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka Duniya intay ka soo gashay marka sheekadiina, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof asaa sheegi jiray, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, Duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen la aad xooraama sheekada Duniya, ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri ii qaadiya gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay Duniyo waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri ii qaadiya guriga ii geey, mise inay u shirqoonaysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay, waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waaye, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasaa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, taas intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, ilahan ka baqayaaye.
Okay, markii hore Duniye aa maqashay, maxaa ku maqashay? Markii hore Duniye magaceeda aa maqli jirtay, maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahaayeen, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxa maan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi Qof nin cisbooni oo dhalinyaraha oo reer xaafadu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta anigu ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ahaa magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Ana howlgagal sare waan ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garanaa, meelahaas ka baxay.
Ha isku
Kan oo hanti wadaag miyaa umalaynaa.
Ha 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 ha.
Umalaynaa, ma huba, laakiin aniga howlgaag sare ka baxay.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Folo, Mulki, Ubax, Qadar, Allah u naxariis, ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiray oo dhintay sidoo isaga ii sheegaba bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kala hooyadii dhashay, laakiin hooyadiias soo korisaa la yidhi, aabihiina nin injineer u ahaa la yidhi.
Ma aabihiis.
Ha ha ha, laakiin hooyadaa aa koriso oo xanaanaysay.
Habarta xanaanaysa abtiyaal, haa.
Ha, waayahay Darbo, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, wax fiican iyo information fiican.
Aniga markii waxa waaye waxaan caaqiro iyo adduun waa kala fiican yahay, ma garata, laakiin intaan ogahay oo aad maanta markhaati lii qabsada, aniga waa sheegay, Ilaahayna ugu og yahay, ma garata. Yani beenna kama abuur, aniga gabadhaana ma aqaano, laakiin qisada inta aan ka maqlay intaasa eed habeenka xaqiiqada.
Okay, su-aashayda igu dambaysa ku fasaxa waxaa weeye, markaan rabo inaan baaro Follow iyo Cabdulaahi Goof iyo Axmed Nuur Juge iyo markaan rabo
Aniga walaalkiisa saaxiiba aheen, Allah u naxariista, Maxamed Goofa saaxiiba aheen, aniga shuruna saaxiiba ahaayeen.
Ha, Maxamed Goof waa dhintay.
Anagoo sometime iman jiro, Allah u naxariista, haa, maanta qabri ku jira, laakiin group saaxiiba aheen oo soo sheekaysta aheen, dad akhyaara aheen, anagoo dan waxaa kuma saqajaami karin.
Okay, weliga Axmed Nuur Juge weligaa ma aragta?
Anigu joogo waan aqaanaa, si fiican u aqaanaa, laakiin xiriir fiican nagama dhexayn jirin. Xaafaddu deganaa, dukaanka meel u dhowa deganaayeen gurigooda oo dhinaca jid Mareexaana, jiirada laga laabto jid.
Laba jidlaha oo waxay deganaayeen oo 6 mitir camal wadaaha u dhexaysa asaga iyo Cabdulaahi Goof.
Kuwa koronta ah hadda degan oo macnaha karisaya, laakiin meeshaas deganaa.
Oo Xirsi Qoryoole iyo macallinkii oo biyimaalka ahay dugsigiisa qur-aanka iyo ay ku dheganay.
Laakiin aqoon waa isku lahayn.
Iyo diiniga dudublaha ahay, Diini.
Haa, Diini diblaha, ha ha ha, Diini.
Oo qabay Xaawo Calas Cilmi, Xaawo Cilmi Calas oo Raanim Caale, saanta Raanim Caale qabay.
Iyo magaciisa maxaa kiisa ahaado, magaciisa muxuu ahaa oo dhiman jira, Allah u naxariistee, oo dhinaca masaajidka Axrada agtiisa deganaa.
Ha, okay, waxaan rabaa markaan raba inaan la sheekaysto oo baaristoodii aan wadaa, aan raba inaan arrintooda daba galo, ciyaalka xaafadda isku dhawaayeen yaa ii sheegi kartaa oo ii dhigi kartaa hebel iyo hebel ayaa wax sheegi karee raac oo macluumaad fiican la geli karaa?
Wallahi actually dhinacaas caasha ninkaa Foro waa kuu sheegay, laakiin dhalinyaradan kale ma caddayn karo aniga.
Follow yaan ka raacaa? Follow yo saaxiib laahay, Follow yo saaxiib laahay.
Follow aniga asaga asxaab dad wada nool oo wada wax cunaan ahayn aniga asaga.
Maya, adigu waa la ogyahay ninka kaliya ay isugu dhawaayaan, laakiin yaa kaloo Follow saaxiib laahay?
Follow, Cabdullahi Goofo, Axmed Jugo, gruubkano Gureeyo, dad isdhalinyaro isku xaafada oo is arkoodaan ahayn. Nin yiraahdo oo muxuu ahaa, magaciis muxuu ahaa, waab hilmaamay, alla kariim.
Daar siduu America u tagay xiriir la yeeshay.
Hadda xagee ku maqasho joogaa Follow? Xagee ku maqasho?
Wallahi markii ugu dambeysay intaasoo sabababa i jaraba, aniga maba la hadlinba. Maraykanka inuu joogo oo tours iska qalo oo xabeeshan yahay saasaa maqlay aniga.
Inuu beshiyaa lagu sheegay bes wey. Darba haye, habeenka ku wacnaado, waa mahadsanta, Ilaahayna ajri xasana kaa siiyo maalinta qiyaamaha intaas ah qofka maskiinka.
Maama Saafi waa mahadsantahay ku dhahday dhe gabdhana inaa
Inaan hadda sheegay intaan ogahay, intaasaan usoo baxa aniga. Ma fahamtay? Marka haddii jeclisaan noqdo tii aakhira ay sugaysa, walaalo. Aniga runtii mar horaan maqlay arrintan.
Muddo dheer gabadhaada waa hadlaysa, YouTube ka hadlaysaa. Marka meelan kala xiriira waa waay runtii waana u sheegi lahaa, waana ka xumaa walaashay macaan, aad iyo aad.
Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo aakhiri adduunka dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Wallahi Waryaa Cabdullaahi Axmed Cali, guulaysan iyo gabaata, wallahi nin fiicanato akhyaara.
Aniga fiir fiir, aakhire adduunyo kale wuxuu walaa inta kuu sheegataa waaye. Ninkaa saaxiibka lillahi ahaa, laakiin waa dhacdadaas dhacday marka been abuurka ma abuurayo marka.
Ah, sax, waa qabriga lagu weydiiyaa su-aasha haddaad adduunka u jawaab, waa sax.
Anoo maqan oo sheeganayo oo adduunka ugu daran marka. Okay, waa mahadsantihiin.
Hay, salaam calaykum. Hay, salaam calaykum. Hay.
Nafsiga Ilaahay ka badbaadiyo ninkan.
Big issue waa dhaca maanta. Wax weyn baa dhacay maanta historykaala. Wax weyn baa dhacay maanta. Arrin weyn baa dhacda maanta. Been idima sheegayo. Wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa ninkii ay laba saroosaa isku dhigi kala seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo barefada oonan ahayn oon laga sheegi karin halkan, oo ah wixii Maama Saafi uu ku sameeyey. Maama Saafi waa la wadaagi karaa. Waxay dhahaysaa markaan u sheegay Maama Saafi dhaho habeenkaas waxaas waxaas buu sheegay, nacam, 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 nacam ay dhehe. Waxa uu ii sheega waa darbo oona hadda dee anshax ahaan halkaan lagama sheegi karo, laskaraacaya halkaan dhaqan ahaan ma ka dhihi karno oo maamada dee maamada horteeda wax kama dhihi karno, dadka bulshada shacabka daawanaysa waxaas ma sheegi karno. Laakiin wuxuu uga sheekeeye waxay ahaayeen run biyo kama dhibcaana uu ninkaa igu sarqasada aniga uu ii sheegay, uri wuxuu u dhahaa saas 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 saas. Haddee nin odayahu waa yeela weeye darbo inta soo istaago waxyaabaha qaar afkiisa ma qaban karaan. Habeen dambo barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sawirka ilka hore. Ilka hore ma hubo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiilnimo aanan ugu eexanayn, laakiin kana waa weydiiyey, kuwa kalena waa ka gaabsadeen. Dadka qaar baa ila marka ilkoole weeye ee ilka boqol ma aha. Hal mar hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa.
Maxkamadan arrinteeda waa fogaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baaba kiiskan ka hadlaysa. Marka kiiskan daar ilaa goormuu soo gabagaboobayaa sida caadiga?
Wuxuu soo gabagaboobayaa yow arrin baan idinkaga sheekaynayaa. Hadda aan idinla hadlaya right now wuuna daawanayaa follow. Right now wuuna daawanayaa. Right now follow wuuna daawanayaa.
Waxaad leedahay 15-ka qof kama maqna, ninkaas waa joogaa. Adkaatay.
Maya, wuuna daawanayaaba hadda, wuuna daawanayaa follow aan kula hadlaya. Wuxuu rabaa inuu la hadlo oo qofa u soo diray inuu la hadlaan Saafi. Waxbaa la musuq maasuqayaa, waxbaa socda meeshaan, waxa socday allahu aclam.
Anigu allihii weynaa ee iga badbaadiyey ee koonka igu dhaafay ayaa maaragtay magantiisa ku jira Cabdul maxay ahayd?
Maya saafiyey, aniga sida ii muuqata gabar geesiyada oo go'aan leh oo talo leh oo tusaale leh oo u bareertay wixii loo geystay inaysan la dhiman oo ay dadka Soomaalida la wadaagto. Hadda gabdho badan baa u heelinaysaa oo wax qarsan lahaabaa bannaanka wax walba keenayay, sababtaa waxaad qarsato adiga ku qarsanaya.
Ibnu Abuukar hala soo qabto, Ibnu Abuukar hala soo qabto.
Waa run diini aboowe, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati ii ah, kaasaana magan u ahay. Daahirne abaalkiisa adduunka iyo aakhirada labadaba wuu ka helaya labadaba.
Abuukar, maxaad noogu ciyaaraysaa maanta? Ubaxaad soo disanaysaa. Ibnu Abuukar fiiriya maantoo dhan hala soo qabto ku haya.
Waa ku jiraa gastiga, kuma jira dee hadda gastiga baan baaraya.
Ninkaan yuusan waala 100 mar aan u dirno ma soo qabsanayo, iska block hadduu mar dambe wax dambe soo diro qolka dhanba ka block.
Horta fiiriya falowgiisa meeqo way Ibnu Abuukar, falowgiisa meeqo waa qaaban yihiin. Boqor Mataan ma taqaanaa? Hadda right now Boqor Mataan ay qadkiisa ku jiraan.
Boqor Mataan muxuu sameeyey?
Ninkaan saaxiibo yihiin.
Dembiga kiiska ku jiryaa?
Maya, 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 shaqo kuma laha.
Beeranooya qaadan lahaa boqor mataan inuu xoogo war waa iska dhex dhicino.
Isuga.
War muxuu sameeyey? Xarash badan baa u hayaa Boqor Mataane.
Booda markay i dhibaateeyeen kadib.
Daahir koolow aaday, koolow aaday maamo.
Ilma joog.
Galo dadka inaan anuu hal maraan hadlaa, ma jecli inaan yacni waa iska jilacsana.
Waa ogahay, anigii adiga waxaa waaye hal liisaan ku wada qorannahay. Waxaan ku dhahay, Maxamedow.
Haa walaal, haa.
Ninka tuurta goormay kusoo boodow yiri tunka ha lagu dhuftay, ilaaha uga baryay.
Ma aanu.
Socdaan oo laga yimid shaneemo laga soo baxay, ya shaneemo super Xamarweyne iyadoo laga soo baxay ayuu ninkan istaaga ka dhacay, kadib tuuraa ka soo booday oo garabka bidixda ah. Marka hooyadiisaa qaaday, waxaa la geeyey meelahaas garawaa la geeyey, ma fahamte? Oo lagu soo daweeyey. Hadda mii fahamteen?
Aad ay aad aad iyo aad.
Hadda marka tuurtii wuxuu isaga qalay operation, wuxuu ku galay beeshin buu noqday, Maraykanka uu isaga qalay.
Daahirow, kuwaas adduunyana nolol ku arki maayaan, aakhirana waa uga horeeyaa oo waa maaragtay.
Adiga hadda muhiimka kuu tahay, dhegeyso, adiga hadda soo kiiskii gabagaba noo mari maayo. Fiiri, wixii kale ilaahaydaa u qabnaa, ama nimanka ha naloo xukumo ama yaa naloo xukumin ama ha naloo qabto, laakiin horta adigu waxaa haddaa caawa dhimato, waxaa dhimanaysaa adoo taqaana dadka dhib kuu geystay oo caddaymo leh. Haddaa u baahan tihiin darbo kitaabka Qur-aanka Kariimka inta mariyo aan soo fariisinayaa idaacadda, ma fahamti?
Maya Daahir, maxaaba adiga aad u leedahay darbaa aan isla marina? Cabdulaahi Goofaaba joogo meeshaas luuqaa ku laabane.
Maya, ha ku laabnaada, laakiin horta adi fiiri inuu dhib kuu geysto dee Ilaahay kama dhuuma kara moogta. Horta dhibkii laguu geystay, laakiin adi muhiim waxaa ku ahaa yaa ku kufsaday, waa taqaanaa caaw.
Caawa inaan aqaano oo aan rabay inaan aqoonsado, ilin badana iiga soo da'day inaan wejigooda dadka ka aqaano oo magacooda dadka ka aqaano. Habeena dhaaxaa u soo ooyey, laakiin caawa
Adiga waxyaabaha aniga igu timid oo adiga xooggiisa aad raadinaysa waxay ahayd inaad barato dadka ku kufsaday.
inaan Dadka ka dhex aqoonsado wixii i dhibaateeyey.
Waa Waqti badan baad gelisay, waad soo heli weysay. Ma fahamtay?
Waa Meel kasto, meel kasto adduunka meelaana u marin male. Albaab kastaa layga soo xirtay intaan ka ahayn albaabkaaga. Ilaahayna albaabada jannaad ee toddobada sabca samaawaad ka koreeya Allah kuu furo, dembigaagana Allah dhaafo. Intaad dembi leedahay Allah dhaafo hadday ducadeyda kacayso.
Ha, marka hadda annaga 50% waxaan aruurinay xog oo muhiima oo dhammaystiran. Waxaan hadda kuu soo dirayaa marka baasaboorka. Waxaa iga rabtaa follow baasaboorka Cabdullaahi Goof, baasaboorka Cabdinaasir iyo baasaboorkii Ilkoole, baasaboorradooda, dukumentigoodii iyo travel historygoodii aan raadinaya, ma fahamta?
Iyo maxay ahayto iyo
Mid kalena mid kalena xisaabta ku dara inuu Disable noqday oo hadda uu sariir saaran yahay, taasna waa lagu daray, ogaada.
Iyo Axmed Nuur. Yaa kuu sheegay disable noqday?
Ninkii baa sheegay, ninkaa wareysanaysay baa sheegay daayidi wuxuu isbitaal buu ku jiraa, patient buu noqday buu.
Patient noqday. May, Boqor Mantaano hadda la joogaa, Boqor Mantaano wada fadhiyaan hadda aan kula hadlaa right now.
Walaalow, California may joogaan? Lambar California nafta ii keena xale.
Waa kaasaa, qofkaasaan kuu soo dirnay, waa ka qaban weyse, waa sax taasna. Marka adiga waa inaad dadka la macaamishaa lafteedu, moogtahay, kiiska baaristiisa qayba ka taha, moogtahay.
Daahirow, adiga waa dhihi kartaa, laakiin aniga marka feelingkayga soo laabto macaamiilaa sheegaysaaye hadalkaa igu dhaga haddaa runta rabtid. Laakiin hadda geesisaan u ahay oo aan idinla sheekeysanayo oon maaragta rabo inaan wax walba uga salgaaro, haddana culays weyn ayaa i qabanaya markay xasuusteyda kusoo laabtaan.
Horta mar haddaa taqaana dadka kubsada, waxaa la rabaa inuu culays kaa dego, inuu culays kusii fuul lama rabo. Mar haddii kiisku halkan oo maanta marayo oo dadka Soomaaliyeed ay ku taageersan yihiin.
Waaba Kuu sheego hortaamaba qoslina boowe, qosolkaygaba wuxuu bilowday adiga runta markaa rabto.
Wejigaygaa laga garan karaa qof kastoo aqoon ii leh, horena ii yaqaanay, maantana ii arka, waa kala duwanahay horta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awoodda Ilaahay waaye in Ilaahay aan uga mahadiyo, kadibna adiga aan walaalowtaankii ku dhaho, walaalkii macaan, jasaaka Allah kheer. Ummadda dhanee aniga ila socotee walaalaha ee qaarkood ay i dhaheen sariiraha korkooda ilinteena ku baxday saan kaaga naxnay, ayaguna habeenii maalin waa kuu duceeyaan, Daahirow. Anoon maanta dadka ka aqoon oo taleefon uun ku aqaano ay qaaradaha adduunka joogaan ayay waxay ii soo wacaan inay ii duceeyaan iguna iina dan sheegtaan.
Maasha Allah. Maasha.
Xisaabna ma leh inta qalqi igu xiran. Waa laygugu soo dhex dhuuman karaa xataa, inkastoo aniga aan mar walba ahay qof Ilaahay ku xiran oo wax kastana kii kala yaqaanana, yacni xigaalkeeda iyo kan dhibaa kala yaqaanaan ah, laakiin ummadda Ilaahay ayaa xisaab lahayn, Daahir, oo Ilaahay yacni ka naxay kiiskayga, qaarkoodna ay la bukaan oo igu sir qarsadaan. Waxaan rajeynaa maxkamadaada inaad hal habeen u samayso inaan gabdhahaas midba mar kugu soo xiro, one night, haddaad awoodo. Taas aday ku jirta, hal habeen oo dhibanayaasha inaad noo samayso oo relief ay ku sameeyaan, culeyskoodana isaga dejiyaan.
Aniga Hadda waxay noo maraysa sheekada aniga adiga sawiradii oldigii ayaan soo helnay oo follow. Hadda waxaa kugu xigi doona follow sow hadda uu eg yahay Axmed Nuur, sow hadda uu eg yahay Cabdulaahi waa haysataa ya ilkoole kuma tacadinayna sawirkiisa ilaa ma aan ka xaqiijino isagii hadda kuma qarahay.
Ilaa Sidii kan oo loo xaqiijiyo ha bini aadanka laguma dambaabo.
Haa, marka Cabdulaahi Goofaan rabaa inuu ii xaqiijiyo at least. Haddana waa u diray fariintiis, waa u qoray inuu ilkoole kula jiro kiiska, inuu kula jiro. Waxaan ku dhahaa kusoo jawaab yes or no, ma ku jiray ayaan u qoray, iigu jawaab yes or no. Hadduu i dhaho yes, okay, kadib waxaan waraysan doonaa ilkoole. Hadduu no i dhaho, uma baahna inaan sii raaco ilkoole, waan daba galo.
Waaya, wixii aad ka qabanaysona waa ii sheegay, gudahaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Daahira, waxaan ku weydiinayaa dhulka Hobyo hal boos ma banaan tahay? Mala heli karaa?
Hobyo 15 boosaan hayaa, Hobyo shan iyo toban boos.
Hal boos.
Faa'iisoo kaleete